Habeenkii intaan la seexanin waxa ugu fiican oo la sameeyo maxay tahay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma jirtaa waxyaabo la sameeyo habeenkii intaan la seexanin? Hadday jiraanna, waxa ugu fiican oo la sameeyo maxaa waaye? Walaalayaal, saan ognahay adduunyo mashquulkama dhammaado. Saakayaa gurigaaga ka baxday ama saakayaa soo kacday, dhowr iyo toban saacadood ayaa wax qabanaysay, waad hadlaysay. Haddaa gadaal ugu noqotid, meeqa saacadood ayaad Ilaahay xustay? Meeqa saacadood ayaa camal aakhara u dirsatay? Meeqa saacadood ayaa adduunyadaada wax gelisay, aakharana ka seexatay? Haddaa qof walba gadaal uu isugu noqdo sida ugu saxsan, 90% adduunyaan gelinay. Maadaama aan adduunyo gelinay maanta dhan, habeenkii intaanan seexanin soo ma habboono inaan samayno wax Ilaahay noo dhoweynayo, Ilaahay noogu dembi dhaafayo, uu aad u jecel yahay, Nebigeennana sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay asxaabtiisa qaar ka mid ah inay sameeyaan habeenkii intaysan seexanin? Axaadiid kalena uu ku sheegay inuu Ilaahay jecel yahay camalkaas aan raba inaan kuu sheego. Walaalayaal, camalkaas waa camal fudud waaye. Waxaa waaye inaad soo weysaysatid oo tukatid witri. Witriga saddex ragca inaad ka dhigatidaa kuu fiican, hal ragcana waad ka dhigan kartaa, laakiin saddex ragco ka dhigo ugu yaraan, taas ayaa kuu wanaagsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha witrun yuxibu alwitra." Ilaahay waa witroo wuxuu jecel yahay witriga, salaada witr. Marka Ilaahay ayaa jecel, xabiibkaaga Muxamed ayaana kuu sheegay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laba asxaabta ka mid ah, Abidardaa iyo Abu Hurayra radia Allahu canhum, wuxuu u dardaarmay inay witriyaan habeenkii intaysan seexanin. Xadiidkii dhahayay Abu Hurayra: "Awsaanii khaliilii", saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay bil walba 3 maalmood inaan ka soomo, salaada duxana inaan tukado, habeen walbana inaan witro intaanan seexanin ka hor. Soo uma jeedaan, walaalayaal? Waa camal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay asxaabtiisa, si goonina inoogu sheegay camaluu Ilaahay jecel yahay inuu. Sidaa darteed, markaa gurigaaga timaadid oo aad cashaysid ood isu diyaarisid inaad seexatid, Ilaahay aad soo xasuusatid oo aad weysiisatid, hal ragco ama saddex ragco aad tukatid, camalka ugu dambeeyo oo aad samaysay intaan sariirta fuulin ay noqoto saddex ragco witr inaa Ilaahay u tukatid, billaahi calaykum, wax ka wanaagsan miyaa jiro? Camalka ugu fiican oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay waaye. Salaadana sideeda camalada Ilaahay lagu dhowaada camalka ugu fiican waaye. Waa barnaamij Talaadada aan ka sheekeyna acmaashuu Ilaahay jecel yahay. Waxaa taas kuu sii dheer, maadaama aada weysaysatay, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka habeenkii intuusan seexanin weysaysto, markuu weysaysto kadibna dhinaca midigta u seexdo, kadibna aqriyo ducadan: "Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt." Ducadaas qofkii akhris, ducadaasi macnaheeda kitaabkan qori maalin farxad ayay ku jirta, insha Allah tacaala. Qofkii u baahan, qofkii kaas akhristo, wax u dambeeyo afkiisa ka soo baxaayana uu ka dhigo oo waqti habeenkaas tii Ilaahay u timaado, waa ahlu janna, cala alfitr uu ku dhintay. Fiiri wanaagga. Sidaa darteed, walaalkay aan jeclahay, walaashay qaaliga ah, habeenkii markaa adduunyadaada soo gebagabaysatid, weysayso, laba ragca ama saddex ragca Ilaahuu tuko ama shan ragco, dhinaca midigta u seexo, ducadaana aqriso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inuu weydiinaa inuu noo fududeeyo acmaashan. Camalka wanaagsan haba yaraada waa camal adag waaye. Acmaasha yaryar oo ajirada badan lagu helo, dadka waxay u maleeya inay fududay, dhaqsi ay samayn karaan. Arrintaas sax ma ahan. Wax walbo ajir badan ku soo aruuray waa adag yahay, waa adag yahay la samayntaankeeda ma ahane, lana waa wax fudude, laakiin inaad samaysid shaytaankii kuuma ogolaanayo. Shaytaankan cadow waaye, expert waaye, saanuu kuu fiirina. Axmed soo maahan? Haa, Axmed weak pointigiisa meeshaas waaye. Cali soo maaha? Cali weak pointigiisa meeshaan waaye. Khadiija soo maaha? Khadiija weak pointigeeda meeshaan waaye. Wuu ku yaqaanaa. Idan wax kaluu kugu mashquulina. Adigoo rabtid inaad samaysid, wax kaluu kugu mashquulina. Wax xaraamuu kugu mashquulinaya kula tahay? Maya, wax xalaaluu kugu mashquulina. Suu kii fiicnaa kaaga mashquuliya. Shaydaanka iska ilaali. Ha iloobin, walaalkii qaaliga iyo walaashay qiimaha badan, ducadan ama arrimahan aan kuu sheegay habeen walba inaad samaysid intaadan seexanin. Liibaantaadaa ku jirto adduun iyo aakharo. Haddii tii Ilaahay kuu timaadane, wax camalka ugu dambeeyay adduunya aga baxday waa camal wanaagsan. Hadduu Ilaahay kuu ogolaado inay sii noolaatidne, habeenkii wax wanaagsanaa ku gebagabaysay. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu waa kuu barinaa adigoo nadiif ah oo towbad keentay. Wuu ku jecel yaho, kuu nabad waaga kuu barinaa. Sidaa darteed arrintan fudud ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Weysayso habeenkii, saddex ragca tuko, dhinaca midigta u seexo, adkaartan sheegnay aqriso. Dembigaagii keyga Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso. Markaa ka faa'iidayst kadib, bakhiil ha noqonin, agtaada ha istaagin, walaalaha kale oo sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، والجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، والجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، والجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، والجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت.